عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذلا. لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذل لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا. وقوله قول الناظم، sheekha naadimka ah hadalkiisii uu yidhi: waalmudaaricu min facalta in jucila ibtidaa'un bilow libayaani maa iladii kii caddayntiisii la bilaabo yalzamu damu cayni mudaaricihi, maagaas mudaariciisa cayntiisa cayntaa godkeedu uu laasimayo, min facalo xaggiisa xaal uu ka ahaaday mudaaricaas. Wa tamaamuhu tamaamu qowli nnaadimi, sheekha naadimka ah hadalkiisa dhammaystirkiisiina caynan lahu lwaawu aw laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wa haada alxukmu qad budila wey dhammaystirkiisa. Waalmudaaricu mudaarici min facalta, taadaasi waa litamaami nadmi, sheekhu wuxuu u keenay gabayga inuu ku dhammaystiro, min facala unbaa lagala jeeda. Waalmudaaricu mudaarici min facalta min facala, facala xaggiisa xaal mudaaricu uu ka ahaaday. In jucila alwaawu, jucilaa aliftaasna waxaa weeye waa litamaami nadmi, ayadana alifulitlaaq gabayguu ku dhammaystiri sheekhu. In jucila alwaawu, alwaawdaas dambaa naabilfaacilkii ah. Waalmudaaricu mudaarica min facalta facala xaggeeda xaal mudaaricu ka ahaaday. In jucila alwaawu, waaw haddii la yeelo caynan, caynta haddii waaw la yeelo, lahu facalahaasna cayntii waaw laga yeelo, ow amase jucila alwaawu laaman, ama waawdii laga dhigo laaman, laamtii laga dhigo, yujaa'u waa lala yimaadaa bihi mudaaricii facala madmuuma caynin, caynkiisu mid uu godan yahay xaal uu yahay mid la goday, madmuuma caynin caynkiisa mid la goday xaal uu yahay ayaa lala yimaadaa. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa facala iyo aqsaamteedii. Waa tii hore aannu u soo qaadannay, aanu nidhi mujaradka waxaa ugu axkaam badan facala, ugu axkaam badan. Waa inuu qofku marka qaanad weyn iyo sanduuq weyn oo dhowr qaanadood leh waa inuu soo samaysto, si mid walba qaanaddeedii uu ugu xirto, mid walbana qaanadda ay leedahay oo munaasib ay leedahay uu u geliyo oo uu u dhigo. Waxaan hore u soo qaadannay guud ahaan facaladu inay u qaybsamayso afar qaybood: facala nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Hal qayb ayaa noo soo dhammaaday, facala nawcun yuksaru ayaa hore aan u soo qaadanay, oo iyaduna ka koobnayd afar qaybood. Sheekha wuxuu haddana bilaabay facala nawcun yudamu. Facala nawcun yudamu iyaduna waxay u qaybsamay afar qaybood. Mid walba waa sii barakootay, mid walba barako ay yeelatayoo waa aqsaam fara badan ayaa qismi walba hoos tegey. Facala nawcun yudamu afar qaybood ayay iyaduna u qaybsamay.
Hal qayb ayaannu soo qaadannay, wadumma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laasimin daa dammin ixtumila. Beydkaas wuxuu ka hadlayey facala mudaacafkeeda mucaddaha ah in la godayo nawcun yudamu uu yahay. Saddexdii kale oo nawcun yudamu ayuu rabaa sheekhu inuu noo dhammaystiro. Ilaa facala nawcun yudamu hal masalaan ka soo qaadana waa mudaacaf mucadda ah. Saddexdii mas'alo oo noo harsanayd ayuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala halkan inuu uga hadlo. Wuxuu yidhi sheekhu marka: walmudaaricu mudaarica min facalta facala xaggeeda xaaluu ka ahaaday, in jucilal waawu waaw haddii laga yeelo caynan, waawdii haddii cayn laga yeelo, lahu lifacala facalahaasna caynteedii waaw laga yeelo, yujaa'u bihi mudaarica waa lala iman madmuuma cayn xaalu, caynkiis mid la goday xaalu. Masalada ugu horreysa waxaa weeye facala muctalulcayni bilwaawi. Facala marba haddii ay noqoto muctalulcayn oo caynka ay ka jiran tahay, haddii caynkana istilaaxii aan isla ogeyn waan soo barannay. Facala haddii ay caynka ka jiran tahay, waxa caynta ay uga jiran tahana ay tahay waaw, mudaaric maxaan ku keenaynaa? Caynta waan ka godaynaa, nawcun yudamu ayuu noo noqonaa. Maxaa ka mid a maalan qaama wuu istaagay. Mudaarici la kaalay haddii lagu yidhaaho waxaad leedahay yaquumu. Qaama asluhu qawama, taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qablahu waqulibat alcilatu alifan fasaara qaama. Mudaariciisii la kaalayaa lagu caynta ka god. Cayntu waa xaggee? Waa waawda. Yaq wumu ayaad ku keeni, yaqwumu, yaquumu. Marka maxaa yaalla meesha? Xarfu cillo oo xarako haysta, wa bijaanibihi saakinun saxiix, nuqilat alcilatu min asaxiix, nuqilat alcilatu nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakin asaxiixi. Ka guuri marka yaqwumu. Ilaa waataan ku miisaalinay laba qof oo midna uu xanuunsan yahay oo kii xanuunsanaa alaab xoog le uu wado, kii caafimaad qabana wax alaaba uusan sidin. Caqligu wuxuu keenay midka xanuunsanaya alaabta in laga qaado. Xarfi cillahan marka alaabta way culusay, ilaa xaraka way ka culusaa, sukuunkuna waa khafiif, xarakaduna haqiil wey. Yaqwumu, waawdan jiran alaabta culus ka qaad, xarakada way culus tahay, qaafka saakinka u guuri. Xadfu lxaraka yatadaacaa sukuunan, meeshii xaraka laga xadfana yaa yimaada sukuunaa kursigaas isaga fadhiisto. Meel kastoo xaraka laga qaado, qaacidada sarfiga waxaa weye xadfulxaraka yatadaacaa sukuunan, meel walboo xarako laga xadfo sukuuna kursiga soo dhigto. Fasaara almudaaricu yaquumu wahaluma jara, saasaad uga qiyaas qaadan kuwa kalena. Qaama yaquumu, saama wuu soomay ayaa lagu yidhi mudaaricii la kaale, la sawama uu ahay, waa facala muctalulcayni bilwaaw. Yasuumu, taaba wuu toobad keenay, taaba ila allah, mudaariciisi la kaalayaa lagu yatuubu waa inaad tiri asluhu yatwubu, yatwubu. Qaacidada hadda haddaanu soo qaadanay ayaad gelin marka yatwubu. Idaa taxaraka xarfu lcilati wabijaanibihi saakinu saxiixun nuqilat alxarakatu min alcilati ila saakin saxiix. Taaba wuu toobad keenay ila Allaahi yatuubu ayaad leedahay. Saaxa wuu qayliyey, maya taas waxaa weeye saaxa kuma jirteen, saaxa baab kale wey. Faaha bimacnaa takallama, wuu hadlay, yafuuhu ayaad leedahay. Faaha yafuu'u. Saa'a wuu xumaaday, yasuu'u, saa'a yasuu'u ayaad leedahay. Waxaa la mid a baaxa, baaxa wuu caddaaday, baaxa bilxa'a ugu dambaysa, baaxa yabuuxu, yabuuxu, yafculu ayaad ku keeni. Saaqa wuu dhalaaliyey, birtii uu dhalaaliyey, saaqo bilqoyn, qoyna ugu dambaysa, saaqa yasuuqu, yafculu, wahaluma jara. Inta kalena uga qiyaas qaato. Haddii laguu feray filaacso masaladii, haddii lagu bilaabay inta kale jeebkaaga ka dhammaystiro. Marka nidaamkaas ayaa lagu keenaa facala muctalulcayni bilwaawi hadday noqoto. Haddii cagsigeedu ay dhacdo Waanu soo marnay bilwaawi faan aw ilyaa caynan aw ka ataa kada almudaacafu laaziman kaxana tala ayaan ku soo qaaday. Oo meeshan hadda facala ay ka tahay muctalulcayni bilwaaw, muctalulcayni bilyaa hadday noqoto xukunkeedu gooniya, qaanad kale lahayd, qaanadaha isku furfurin, isaga kaa qasmin qaanaduhu. Haddii markaa see lagu ogaan facalahan inuu yahay muctalulcayni bilwaawi, sida qaala iyo saama iyo qaama iyo baaxa iyo saa'a iyo inuu yahay facala muctalulcayni bilyaa sida kaala iyo baaca iyo naala, ilaa kuwaas waxay ahayd muctalulcayni bilyaa. Maxaa farqiga u dhexeeya? Wixii dhammaa alifaa soo taagan, see ku kala fahmi? Ilaa baacana alifaa ii soo taagan, qaalana alifaa ii soo taagan, tan inuu yahay muctalulcayni bilwaaw, kanna inuu yahay muctalulcayni bilyaa, see ku kala fahmi aniga? Waxaad ku kala fahmi duruq badan iyo wasaa'il badana lagu fahmaa jira. Wasaa'ilka aad ku fahmi karto waxaa ka mid ah bal masderkii inaad raadiso, masderkiisi inaad baadi goobto. Qaala muxuu ku imaanaa masderkiisii? Qawlan. Baaca masderkiisina muxuu ku imaanaa? Baycan. Halkaasaa laga shidaal qaataa marka masaadirtaa laga shidaal qaataa. Waxaa kaloo sidaas oo kale iyadana laga shidaal qaataa taa u damiir markii loo tiiriyo, taa u damiir oo faacilkii laga dhigo taa u damiir faacilka uu noqdo. Oo markaa fa'du haddii muctalul cayni bilyaay uu ahaa, fa'du waa hoos dhigmi, sida baaca bictu anaa waxgalay, fa'dii waa hoos dhiganta, soo ma aragto? Hadduu muctalul cayni bilwaawi ahaana fa'daa godmaysa. Qaala waa yidhi, qultu anaa waxaan idhi, qultu anaa idhi hadalkaas. Marka ciddatu wasaa'ilaa jirta iyo ciddatu duruq oo aad ku fahmi kartid ficilkani maa facala muctalulcayni bilwaawi miya mase bilyaa'i. Wasaa'ilkaasaa ka mid ah waxyaalaha lagu ogaan karo. Masaladan marka sheekhu hadda wax shuruuda uma uusan xirin, waa iska idlaaqay caynan lahu lwaawi. Marba haddii facalada muctalulcayn bilwaaw hadday noqoto, mudaarici waa lala iman madmuuma cayn isagoo ah oo caynkiisa la godo biduuni shardin, ayuu sidaa sheekhu yeelay, wax shuruuda isagoona u xirin. Kitaabkiisa Tashiilka la yidhaah oo isagana masaladan uu uga hadlay sheekhu Ibnu Maalik raximah allahu tacala, ila ibnu kutub badan uu iska leeyahy sheekhu, Tashiilka madbuuc wey, waa la daawaca. Kitaabkiisa Tashiilka la yidhaah sheekhu shardiguu u xiray, wuxuu yidhi an laa yakuuna laamuhu xarfa xalqin. Facala muctalulcayni bilwaawi markaan yafculu ku keenayno waa in laamta uusan ka degin xarfu xalqi, xarfu xalqi waa inuusan laamta ku degin ayaa la yidhi. Masaladaas laakiin sheekha waa lagu diiday, shardigaas waa lagu diiday sheekha, oo waxaa la yidhi haddii la baaray facala muctalulcayni bilwaawi, haddii la baaray iyadoo waxaa la arkay laamtii xarfu xalqi uu ka degay, waxna aan isbedelin xukunka isagu. Laakiin Tashiil sheekhu wuxuu ku yidhi xarfu xalqi hadduu laamta ka dego waxay noqonaya uu yidhi nowcun yuftaxu, facala yafcalu yaa lagu keenay, facala yafcalu ayaa lagu keenay. Ilaa heer wuxuu gaarsiiyey sheekhan Jamaaluddiin Baxraq la yidhaah oo kitaabkan yacni laamiyada sharxay uu ku sharxay, heer wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaaho lam adfar bimithaalin minhu maftuuxan, hal mithaal oo la kordhigayo maba arkinba. Oo hadduu xarfu xalqi laamta uu ka dego, uu Ibnu Maalik yidhi waa la kordhigaa, hal xaraf, hal eray mithaal oo la kordhigayo carab maba ku arkin, luqa alcarabi. Heerkaasuu gaarsiiyey Jamaaluddiin Baxraq. Marka shardigaas waa daciif, oo akharu alculamaa shardigaas way daciifiyeen. Waxaa ka mid a mithaalkii hadda aanu sheegaynay ayaa ka mid ahaa. Hadda baaxa fiir, baaxa wuu caddeeyey, baaxa laamtii maxaa ka degay? Laamtina waa middaan isla niqinay. Laamtii waxaa ka degay xarfu xalqiyaa tegey, muxuuna ku imaanahay? Yabuuxu, wax isbeddela ma lahan. Baaxa yabuux. Saaqaa ka mid a mithaalkii aanu ku mithaalin, saaqa birtii uu dhalaaliyey. Yasuuqu, yasuuqu. Saa'a ayaa ka mid a, saa'a yasuu'u ayuu isaguna isaga yimi. Waxaa ka mid a faaxalmisku, miskigii ayaa soo carfay, faaxa, faaxalmisku, miskigiyaa soo udgay oo soo carfay, faaxa waa facala muctalul cayn bilwaaw. Maca daalika haddana laamtiina waa xarfun min xuruufi alxalqi yaa degay. Muxuu ku yimid haddana?
Faaxa yafuuxu, yafuuxu ayuu ku yimid. Marka shardigaas uu sheekhu tasiil ku sheegay waa laga fiicnaayo, waxaa fiican laamiyada. Laamiyada kuma sheegin shardigaas. Kitaabkan laamiyatu afcaalka haddaan akhrisanayno shardigaas ma sheegina, waa iska idlaaqay. Waalidlaaqu huwa sawaabu, idlaaqana saxa inuu iska idlaaqo oo wax shuruuda uusanba loo xirinba ayaa sawaaba sheekha. Caynan lahu lwaawu ow amase jucilal waawu, waawgii haddii la yeelo laaman, oo amase jucila haddii la yeelo alwaawu waawgii laaman, haddii waawda laga yeelo laam, yujaa'u bihi mudaarica waa lala yimaadaa madmuuma cayn xaalu yahay, caynkiisa mid la goday xaaluu yahay ayaa lala yimaadaa. Oo hadalkanna sheekha wuxuu la jeedaa waa masaladii saddexaad markaan ka soo biloawno waduma cayna mucadaaf oo nawcun yudamu, masaladii saddexaad oo facala mudaariceedii la godayo. Masalada saddexaad sheekhu wuxuu noogu sheegay haddii facaladu ay noqoto muctalulaami bilwaawi, muctalulaami bilwaawi hadday noqoto mudaarici waa la godaa, caynta laga goday. Maxaa ka mid a talaa? Talaa wuxuu akhriyey alqur'aana, qur'aankii uu akhriyey. Mudaaricii la kaale haddii lu yidhaha maxaad leedahay? Yatluu. Asluhu talawa, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablah faqulibat alcilatu alifan fasaara talaa. Mudaaricii marka maxaad leedahay? Yatluu wuu akhrinahay, yatluu wuu akhri. Asluhu yatluwu, waawdu way gudneed, yatluwu calaa wasni yafculu ay ahayd. Oo hadday yatluwu ahayd saakinkan xaggee ka yimid? Sukuunkan xaggee ka yimid? Idaa tadarafa xarfu alcilati laa yaqwa calaa xarakatin. Xarfu cilla hadduu aakhirka dego xarako awood uma lahan, ma qaadi karo. Idaa tadarafa xarfu alcilati laa yaqwa calaa xaraka. Marka wuxuu noqday talaa yatlu. Wahaluma jaran, inta kalena saas uga qiyaas qaado. Talaa yatlu, khalaa wuu gooni noqday, meel cidlaahu ku gooni noqday. Yakhluu, hazaa wuu duulay, jihaadkii duulaankii u aaday. Yakzuu, kullina nidaamkii aad u iclaalinay, nidaamka haddaan soo marnay. Hazaa wuxuu ah ghazawa asluhu, yakzuu asluhu yakzuwu, wahaakada dariiqaas. Daca allaaha, ilaahay uu baryay. Dacaa yadcuu, afcala muctalulaam ilwaaw waxaa ku keeni yadcuu ayaad leedahay. Waxaa jira marka shardi markaas, yani waxaa jira oo loo xiray shardi markaas loo xiray ayaa jira oo hadduu noqdo muctalulaami bilwaaw. Masaladii hore waxaanu soo qaadanay tashiilkuu sheekhu shardi uu ku sheegay, shardigaasna waa la daciifiyey oo ilaa heer wuxuu gaarsiiyey facala muctalulcayni bilwaawi uu yidhaaho Jamaaluddiin Baxraq lam adfar bimihaalin waaxidin minhu maftuuxan. Masaladii haddaan ka soo baxnay mithaal maftuuxa maba aanan arkin ilaa heerkaas uu sheekhu uu gaarsiiyey saaxibulbaxr. Laakiin waxaa jira shardi isagu xoog badan, masaladii aan ka baxnan ku laabtay oo facala muctalulcayni bilwaawi, shardi xoog badanaa jira oo sida kaas aan daciif u ahayn. Oo shardigaas waxaa weeye an laa yakuuna muctala laami bilyaa'i. Facala muctalulcayn bilwaaw marka yafculu lagu keenaayo waxaa shardiga muctalulaami bilyaa'i inuusan ahayn. Maxaa ka mid ah? Nawaa waa niyeystay. Hadda nawaa laba daaciyaa ku kulmay, fiir ficilka nawaa laba daaciyaa ku kulmay. Facala muctalulcayni bilwaawi waa tahay, daacigaas muxuu u yeeri? Muxuu kugu yeeri? Muctalulcayn bilwaawi muxuu kaa rabaa? Goduu kaa rabaa. La facala muctalulcayni bilwaawi nawcun yudamu aan ku jiraa ku leeyahay waaw. Ya-daas aakhirka taalla ilaa asluhu nawaya uu ahay sida qaacida aan kusoo baranay. Muctalulaami bilyaa inuu waa yahay, ya-duna maxay kaa rabtaa? Waa daaci kale, daaci lkasra, waa daaci lkasra waa hoos dhigay leedahay cayntii mudaarici hoos. Laba daaciyaa ku kulmay, ayuhumaa aqwa, yaa xoog badan labada daaci? Haddii halkan la joogo daacilkasraha huwa alaqwaa, masaladan isaa ku xoog badan daacilkasra. Waxaan leenahay nawaa waa niyeestay, yanwii hoos dhigay, nawaa yanwii. Xawaa wuu koobay, yaxwii. Laba daaciyaa ku kulmay ficilka xawaa isagana fiir, laba daaci Ayaa isagana ku kulmay, daacu dam iyo daaci lkasra ku kulmay. Fa daaci lkasri hunaa aqwaa, meeshan daacilkasraha ku xoog badan. Waxaan leenahay xawaa yaxwii ayaa le. Marka shardigaas isagu wuu fiican yahay, xoog uu leeyahay, laakiin shardigii ahaa an laa yakuuna laamu xarfan min xuruufi alxalqi, kaas waa la daciifiyey, oo laamtu inuusan ahayn xarfu xalqi uusan ahayn. Ow amase jucilal waaw, waawgii haddii la yeelo laaman laam, yujaa'u bihi, mudaaricaas waa lala yimaadaa madmuuma caynin, caynkiisu mid uu yani la goday xaal uu yahay ayaa lala yimaadaa. Meeshan facala muctalulaami bilwaaw markuu marayey Ibnu Maalik kitaabkiisa tasiilka ah, facala muctalulaami bilwaaw tasiilka markuu marayana shardi kaluu haddana xiray. Tii hore sidii tasiilka shardi u xiray oo la daciifiyey, tana shardiguu xiray facala muctalulaami bilwaaw, oo wuxuu shardi iyadana ka dhigay an laa yakuuna caynuhu xarfan min xuruufi alxalqi, an laa yakuuna caynuhu xarfan min xuruufi alxalq. Waa in caynta xaraf xuruufulxalqi uusan ka degin. Facala muctalulaami bilwaaw haddayba tahay, facala muctalulaami bilwaaw hadday tahay, shardigaas sheekha haddana waa lagu daciifiyey. Waxaa ka fiican laamiyada waa idlaaqa, kitaabkaan akhrinayno shardigaas kuma sheegin, wa hada huwa araajix. Tasiilka waa lagu daciifiyey haddana shardigaas, leanna waxaa la helay akar afcaasha xuruufulxalqigu degtay oo facala muctalulaami bilwaawina ah, cayntana xuruufulxalqi ay ku degtay, iyadoo waxaa la arkay yafculu isaga imanaysa, baabu yafculu. Iyadoo waxaa ka mid a dacallaah, haddii haddaan ku misaalinayo dacallaah, ilaah u baryey, facala muctalulaami bilwaawina way tahay, dhexdana maxaa ka degay? Cayntiina maxaa ka degay? Xarfu xalqiyaa degay. Ma waxaa lagu keenahayaa yadcaa? Oo ma waxaan siinaynaa laba daaciyaa meeshan ku kulmay? Fiiri, daaci lfatxi iyo daacu damaa kulmay. Wa daaci dami hunaa aqwaa, daacu damaha meeshan xoog kule, xarfulxalqi ma shaqaynayo sida raajixa sidaas, xarfu xalqi ma shaqaynayo. Dacaa yadcuu, sahaa la mida, sahaa fii salaatihi, salaaddiisii uu ku sahwiyey, sahaa fii salaatihi, salaaddiisii ayuu ku sahwiyey. Maxaan leenahay? Yashuu, xarfu xalqigaana ku jira isagana fiir, oo cayntii isagana waxaa uga jira xarfulxalqi ayaa uga jira. Waxaa ka mid ah laqaa, laqaa fii kalaamihi, hadalkiisuu ku laqwi sameeyey, wax maala yacni ku hadlay, laqaa wa facala muctalulaami bilwaawi, cayntana maxaa ka jira? Xarfu xalqigaa uga jira. Maxaan leenahay? Yalquu, ma milicsanayno xarfu xalqiga, laa naltafitu ilaa xarfin min xuruufi alxalqi fi hadihi almas'ala, masaladan ma ku milicsanayno xaraf xuruuf alxalqi. Waxaa ka mid ah saxa aljawu, saxaa aljawu, jawigiyaa nadiif noqday, hawadii nadiif wey. Saxaa aljawu, hawadu waa nadiif. Saxaa yasxuu yaan iska lena, yasxuu yafcul yaan ku keenayna, oo cayntii xarfu xalqiyaa degaye may laa naltafitu ilaa xarfin min xuruufi alxalqi fi hadihi almas'ala, meeshan ma fiirinayno, weligii ha dekanaad. Oo maanta waxaa weeye waxaa xoog badan daaci damaha ayaa maanta ka xoog badan saxa. Waxaa ka mid ah sakhaa alrajulu, ninkiyaa deeqsi noqda, sakhaa min asakhaa laga keeno deeqsino, sakhaa xarfu xalqiga cayntii ka degay, laa naltafitu ilaa xarfin min xuruufi alxalqi fi hadihi almas'ala, fiirina waxaa le yaskhu, sakhaa yaskhu ayaan idana leenahay. Ilaa culimmada suraaftu waxay gaarsiiyeen masaladan oy sheekha ku daciifiyeen tasiilka, waxay yidhaaheen saddex ficil unbaaba la arkay wax xarfu xalqigii la xaq siinayo, inta kale waxa weeye ma la milicsan, xarfu xalqigii inta kale lama milicsan ayay yidhaaheen. Waxaa ka mid a daxaa, daxaa yadxaa, xarfu xalqigaa la xaqsiiya, isagaa awood batay masalada. Daqaa yadqaa, daqaa yadqaa, daqaa wuu qooqay, yadqaa. Qaxaa aturaaba, carradii uu xaaqay oo meeshii uu ka xaaqay, qaxaa waa qaaf iyo xaa, qaxaa yaqxaa ay ku timid. Oo saddexdaas ficil bisaaba lagu arkaa la yidhi meel xarfu xalqi uu ka xoog batay facala muctalulaami bilwaaw. Marka waa sidaasba, marka wax saddex ficil keliya ah Mas'alo dhan shardi loogama dhigi karo, masalo dhan shardi loogama dhigi karo yidhaaheen culimmada. Markaas yacni sheekha shardigaas ku diray ama ku eedeeyey meeshan, laakiin wuu iska idlaaqay biduuni shardin. Wahada alidlaaqu huwa araajix, huwa asawaab. Idlaaqanaaba raajixaba oo shardigaas uu sheekhu ka tegay. Wa haadaa kan kaasoo alxukmu ee xukumka ah, xukunkee waa dammu cayni almudaaric, caynulmudaarica aan godayno, qad xaqiiqee budila xukunkaas waa la siiyey, macnaa uctiya limaa ayoladii kiyaa la siiyey xukunkan yadullu huwa maagu tusinaya calaa fakhrin faan tusinaya calaa ghalabati almufaakhiri, kii faantamayey adkaashadiisa iyo rayntiisa inuu adkaaday wixii tusinaya xukunkan waa la siiyey. Walxaal ayaa la siiyey laysa lahu laysa fiihi maagaas limaa yadullu calaa fakhrin taasaad u celinaya, maagaas oo faanka tusinaya dhexdiisa daaci lusuumin kisaaril cayni, caynta hoos dhiggeeda, hoos dhiggaas laasimiddiisa, laasimiddaas mid u yeeraya uusan ahaanin, uusan ku dhex jirin daacilkasra, yacni uusan meesha jirin. Muraadka sheekh waxa weye daacilkasra, laysa fiihi daacilkasra, waa intaasuu ka wadaa. Fa fi lbeyti kasratu alidaafaat, beytka waxaa ku badan waxyaale culimmada balaaqada ay duraanoo ay dhahaan kasratu alidaafaat. Kasratu alidaafaat waxay dhahaan tukhilu bilfasaaxa, fasaaxaday nusqaamidaah, hebel mudaaf, hebel kale mudaaf ilay, hebel kale mudaaf, hebel kale mudaaf ilay. Yidhaa hadda daaci waa mudaaf, daaci mudaaf, luzuumi mudaaf ilayh, luzuumi haddana mudaaf, inkisaari mudaaf ilayh, inkisaari mudaaf, haddana alcayn mudaaf ilayh. Ma ogola culimmada balaaqadu taas. Kasratu alidaafaat tukhilu bilfasaaxati, idaafaadka bata fasaaxaday dhibahay ku leeyihin fasaaxada. Laakiin laazimka yacni maqsuudka sheekhu waxaa weeye laysa fiihi waaxid min daaci lkasrati ayuu ula jeedaa beytka. Hal shay oo daaculkasrihii aan soo marnay, afartii aan soo marnay, waa inuusan ku jirin ulajeeddada sheekhu saas. Wadaalika naxwu qalaa, wuu carooday oo kale. Wa haadaa kan kaasoo alxukmu xukumka ah, oo xukunku waa damu cayni lmudaarice, qad xaqiiqee budila xukunkaas waa la siiyey limaa ayoladii kiyaa la siiyey yadullu huwa maaguba tusinaya calaa fakhrin, calaa ghalabati mufaakhirin, kii faanayay rayntiisii adkaashadiisii tusinaya. Walxaala la siiyey laysa lahu laysa fiihi maagaas dhexdiisa daacii lusuumin kisaaril cayni, caynta hoos dhiggeeda laasimnimadiisa, laasimnimadaasi mid u yeeraya uusan ku dhex sugnaanin. Wadaalika naxwu qalaa, wuu carooday oo kale. Meeshaan wuxuu rabaa masaladii ugu dambeysay nawcun yudamu inuu sheekhu noogu sheego. Nawcun yudamu facala nawcun yudamu waxaanu ku soo sheegnay afar mas'alo: mudaacaf mucaddaa, facala muctalulcayni bilwaaw, facala muctalulaami bilwaaw, kan ugu dambeeyana qalabatulmufaakhira la yidhaha. Qalabatulmufaakhirkii ayuu sheekhu bilaabay. Qalabatulmufaakhirow maxaad ahayd? Qalabatulmufaakhirow maxaad ahayd adigu? Masaladan qalabatulmufaakhir waxaa weeye waa an tushaarika gayraka fii macnan, waa inaad qof kale macno la wadaagto. Qof kale ayaad macno la wadaagtay, macnahaasi ha noqdo khisaam, doodaa idin dhex martay, waxaa idin dhex maray rimaaya, shiish iyo waxbaa idin dhex marayo, waa anaa kaa shiish badan, adaa iga shiish badan ayaa idin dhex maray. Waxaa idin dhex maray qiraa'a oo akhrintii aad ku tartamaysaan. Fayadhara waaxidun minkumaa cala alaakhar, labadiinni mid ayaa midka kale ka guulaystay. An tushaarika gayraka fii macnan, waa inaad gayrkaa macno aad la wadaagtid. Fayadhara waaxidun minkumaa cala alaakhari, labadiin mid ka mida ayaa kii kale ka guulaystay. Watastabidda bilmacnaa, markaasaad macnihii adigu la gooni noqotay, anaa qaataa tiri guushii iyo macnihii. Hada huwa aladii yusamiihi suraafu ghalabata almufaakhiri. Culimmada ahlu sarfigu waxa ay ku magacaabaan khalabat almufaakhir macnahaas. Tusaale ahaan waxaad leedahay Saabaqanii ninkii waa ila tartamay, orod ayuu igula tartamay. Fa sabaqtuhu, anna waa la tartamay, tartanaan galnay. Fa ana asbuquhu, fa ana asbuquhu, anaa uga hormaray, yacni tartankii anaa uga dheereeyey oo ka hormaray. Kaas marka oo istibdaadka tusinaya ficilka ugu dambeeyo mudaarica ah waa inaad caynta ka guddo. Ficilka ugu dambeeyo istibdaadka iyo fakhriga faanka tusinaya, fa ana asbuquhu, cayntu waa ba'daas midaan isla naqinay, waa inaad guddo. Fa ana asbuquhu. Jaaladani waa ila xoogtamay, legdan iyo xoog ayaan isugu baxnay. Fajaladtuhu, anna waa la xoogtamay. Fa ana meesha loo socda halkaas, fa ana ajluduhu bidami alcayn, fa ana ajluduhu, ajluduhu bidami alcayn. Khaasamanii waa ila dooday, fakhasamtu, anna waa la dooday. Fa ana akhsumuhu, fa ana akhsumuhu, akhsumuhu. Daarabanii waa ila garaactamay, fadarabtu, anna waa la garaactay. Fa ana adrubuhu, adrubu ay ghalabtuhu fi darbi, garaaci anaa kaga qaalib noqday. Wahaakada haluma jaran, waddadaas ayaad marka ku socon. Noocaasa waxaa la yidhaha khalabat almufaakhir. Ficilaad soo qabsanee sabaqa ah, faacalaad u dhisi, saabaqani, saasaa loo dhisaa, yani khalabat mufaakhir. Ficilaad soo qabsanee facala ah, sabaqa u ahaa, alifku taag markaad dhisayso, saabaqani waa ila tartamay, fasabaqtuhu, anna waa la tartamay. Fa ana asbuquhu. Kan dambe marka oo tusinaya istibdaadka iyo guusha tusinaya, ficilkaas dambe ayaad godi, cayntiisa godi, waad leedahay fa ana asbuquhu ayaad leedahay markaa asbuquhu, laakiin bishuruudin. Shuruudna waa shuruud ulbinaa, shuruudna qayb ka midna waa shuruud ulxukmi, oo xukunkan godka ah ayaa qaybna loo shardiyo. Waxaa shardiya an yakuuna ficlan maadiyan. Horta kow markaad soo samaynayso ficilku waa inuu maadi yahay, maadiya laga sameeyo. Saabaqanii, daarabanii, khaasamanii, ficil maadiya kow la soo dhisa, ficil maadi waa inuu yahay. Wa an yakuuna mujaradan, ficil maadiga waxaa weeye aad ka samaynayso mujarad waa inuu yahay. Yani mujaradka waa asalkiisii aan fiirinaynaa, sabaqa kabacdii masiid isku bedelay, saabaqani isku bedelay, lakin asalkiis muxuu ahaa? Mujarada laga keenay oo laga dhisay. Ee akrama iyo ma ka samaynayno akrama, leanno masiid waayo, kaas masiid waayo. Waxa kow laga samaynayo binyada lagu bilaabayo mujarad waa inuu noqdo. Wa an yakuuna mujarada thulaathi. Haddana mujaradkaa badnaa, mujarad rubaaciyaa jira, ma aha daxrajo oo kale ka samayn mayno, daxraja iyo basmala iyo salcama iyo kama samaynayo, thulaathi waa inuu. Wa an yakuuna ficla alithnayni, ficil laba qof ay qaban karto waa inuu yahay ficilku. Wa an yakuuna qaabilan litafaawuti, ficil lagu kala badi karo oo lagu kala tartami karo waa inuu yahay. Maata oo kale kama samaynayno, maata waa dhintay, maxaad leedahay anaa geeridii ka badiyey, intaan geeridii ku tartamay. Dee geeri laguma tartamaba, qof walba hal maalinuu sugaa un, qof walba hal maruu sugaa bas, maana anaa kaa geeri badiyey ma jirto. Marka qaabila tafaawut inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna min facala ghaaliban, sida haalibka ah waa inuu facala laga sameeyo. Hadda afcaashan fiiri, saabaqanii asalkiisu muxuu ahaa? Mujaradkiisi fiiri, sabaqa oo facalahu ahaa. Khaasamanii asalkiisu muxuu ahaa? Khasama oo facalo ah. Haaliban waa in facala laga soo sameeyo shardigu. In kasta oo uu jiro Sheekh la dhihi jiray Abu Xayaan. Abu Xayaan talaamiiddii Imaam Ibnu Maalik uu ka mid ahaa, sheekhan kitaabka iskale ardaydii uu naxwaha baray uu ka mid ahaa. Abu Xayaan isagu wuxuu leeyahay mas'aladan khalabat lmufaakhir waa caammatun fii abniyati athulaathiyi kulliha. Isaga waa qaba Abu Xayaan masaladaas, abniyada hulaathiga oo dhanaa laga samayn karaa buu leeyahay. Oo isagu wuxuuba ku mihaaliyaa calima caalamani, cilmiga igula tartamay, caalamani saasuu ku mihaaliya. Waa calimuna ahayd asalkiisa, waa facila, faciluu ka sameeya Abu Xayaan, waa laga samayn karaa buu leeyahay.
Laakiin looma badna, culimmadu uma badna taas, uma badna. Culimmada suraafta ah waxay u badan yihiin min facala haaliban, wax naadir mooye facala laga sameeya, facala ayaa laga sameeya. Wa an yakuuna ficla takallumi, ficilkuna ficlu takalum waa inuu yahay, macnaa damiiru takalumaa lagala jeedo, ficlu takalum. Shardigan marka waa shardun lilxukmi. Ficlu takalumka markaad godayso waxaa shardiya ficlu takalum inuu yahay. Oo maalan saabaqanii fasabaqtuhu fahuwa yasbiqu ma dhehaysid, fahuwa yasbiqu ma dhehaysid, fa anta tasbiquna ma dhehaysid. Maxaa leedahay? Fa ana takalum, ana asbuquhu. Takalumkaasaa la rabaa. Takalumkaasi marka waxaa loo shardinaa xukunka damaha ah, xukunka damaha loo shardinaa. Wa an yakuuna mutasarifan taaman, ficilka haddana ficil mutasarif waa layse iyo lagama sameeyo, iyo nicma iyo bi'sa, ila kuwaas meelay ku qalaleen jaamid wey, ma tasarufaan. Layse iyo nicmo iyo bi'sa iyo lagama samayn karo. Taam inuu yahana waa shardi. Kaana iyo asbaxa iyo adxaa iyo baata iyo lagama sameeyo iyagana. Shuruuddaas wixii oofsada markaas ka bacdi ayaa la dhihi karaa wahada alxukmu qad budila. Wahaada kan kaasoo alxukmu xukunka ah qad xaqiiqee budila, xukunkan waxaa la siiyey limaa iyoladii kii yadullu huwa maagu calaa fakrin calaa khalabati mufaakhirin, kii faanayay adkaashadiisii tusinaya, walxaalna tusinaya. Shardiga sheekhana ku dar. Sheekha hal shardi ayuu noo sheegay, moogtaa kitaabka noogu sheegay, walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari ilcaynna ku siyaadi, waa matniguba noogu qoran yahay kaas. Oo maxaa shardi ah? Daacilkasra inuusan ku jirin. Daacilkasrana waad soo ogaatay, afaray noo ahaayeen daacilkasra, afar ay noo ahayn: alwaawu faana wilyaa caynan aw ka'ata kada almudaacafu laaziman kaxana talac. Afartii beytkaas aanu ku soo barannay waa inuusan ahayn facala muctalilfaa bilwaaw, waa inuusan ahayn facala muctalulcayni bilyaa, facala muctalulaam bilyaa iyo mudaacafkii laazimka ah waa inuusan afartaas uusan ahayn. Hadduu afartaas mid ka mida noqdo, de ma godayno markaas. Afarta xukunkoodiiyaad siinay, xaggaad la aadi dalwaawi faaan wixii aad ku soo ogaatay halkaad la aadi, dhinacaasaad la aadi, kuwaas waa hoos dhigayna. Maalan waacadanii fawacadtuhu fa ana acuduhu maad leedahay, anaa ka ballanqaad badiyey ma dhahin fa ana aci aad leedahay, aci fa ana aciduhu, baabkaagiyaad la aadi. Nawcun yugsaru way kaas. Nawcun yugsaruda meesha waa ku awood badanta. Hadda fiiri, khalabatu mufaakhirka way iska celis. Khalabatu mufaakhir iyo nawcun yugsaru hadday kulmaan iyo awood badan, nawcun yugsaru iyo awood badan. Nawcun yudamu iyo nawcun yugsaru haddii ay kulmaanna, ilaa mararka qaar dhici karta hal ficil inay ku kulmaan, yaa awood badan? Ya nawcun yugsaru yaa awood badan. Maxaa ka mid ah tii hadda shuruudda haddaan soo qaadanayna? Xawaa yaxwii, nawaa yanwii. Nawcun yugsaruhu ma sahlana marka, nin sahlan ma daaci waxaa weeye khatar ah, daaci khatiira wey, lahu quwatun haa'ila, awood yaab lahu leeyahay daacigan, ma sahlan. Daaci walbo meesha yimaada geesku dhulka u dhigahay, xeradan ma soo geli kartid uu leeyahay. Xagga geesku dhulka u dhigay, qalabtu mufaakhirna geesku dhulka u dhigay, waa jebiyey soo ma aragta. Marka daaci lkasruhu lahu quwatun haa'ila, awood yaab lahu leeyahay daaci lkasr. Walxaal laysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwu qalaa uu sheekhu ku misaali. Qalaa waa facala muctalulaami bilyaa. Qaalaanii waa ila caraytamay, faqalaytuhu fa ana aqluuhu miyaad leedahay? Maya, fa ana aqliihi. Daaci lkasra lahu quwatun haa'ila laa tuqaawimuhaa quwatun ukhraa, oo awood kaloo iska caabi karta aysan jirin. Daaci lkasra lahu quwatun haa'ila laa tuqaawimuhaa quwatun ukhraa, awood kaloo iska caabin karta aysan jirin. Daacilkasruhu halis. De qaacide maayo waxaas, hadal aan iska sheeg sheegayo way ogaada. Daacilkasra lahu quwatun haa'ila waa af Soomaali aan idin carabiyeeyey, laakiin haddaad rabtaana iska qorta, laa maanica haddaad iska qorataan, laakiin wax kitaab laga soo guuriyey iyo maaha, waa iska Soomaali aan idin carabiyeeyey wey bas, si in wax loogu fahmo bas. Walaa ba'sa haddaad qorataana dhib ma laha, dhib ma keenayso haddaad iska qorataan.
Waxaasilu xaasilu qowli naadimi, sheekha naadimka ah qowlkiisa, hadalkaas xaasilkiisa iyo murtidiisii, warkii murtidiisii haddaan fiirinnay, annahu sha'niya yejibu waxaa waajibaya damu cayni lmudaaric, mudaaric cayntiisa gudidiisii ayaa laasimaya, min facala xaaluu ka ahaaday mudaaricaas, idaa waqtigii laasimi kaanat caynuhu facalaha cayntiisu waawan ay ahaato, aw kaanat laamuhu ama facalaha laamtiisu waawan ay ahaato. Naxu qaama waa istaagay, yaquumu istaaga. Wa qaala waa yidhi, yaquulu. Waxadaa wuu gabyey, yaxduu waa gabyaha, geerarka iyo gabayga le xadaa yaxduu. Wagazaa waa duulay, yaqzuu. Waidaa wakhtigiina waa laasimi, waa waajibahaya damuhu, kaana facaluhu uu ahaado daalan calaa khalabati almufaakhir, kii faanayay rayntiisa iyo adkaashadiisa hadduu tusinayo, walxaal laysa faa'uhu facalaha fa'diisuna waawan aysan ahayn, walaa caynuhu facalaha cayntiisuna yaa'an aysan ahayn, walaa laamuhu facalaha laamtiisuna yaa'an aysan ahayn. Wadaalika naxwu saabaqanii waa ila tartamay, sabaqtuhu anaa la tartamay, fa ana asbuquhu, caynta saasaan u gudaynaa la shuruuddii u dhammaystirtay isagu. Ey faakharanayaa lalaga jeeda, wuxuu igula faanay fi sabqi horumaridda, fafakhartu anna waa la faanay, wafuqtu anaa uga sara maray, fiihi fi sabqi tartankii anaa uga sara maray. Wa miluhu ficilkaas waxaa la mida jaaladani waa ila awoodtamay, waa ila xoogtamay, fajalatu anna waa la xoogtamay oo xooggan kula tartamay, fa ana ajludu anaa ka awood badiyey, anaa ka xoog badiyey. Wakhaasamani waa ila dooday, fakhasamtuhu fa ana akhsumuhu anaa ka dood badiyey, ay afuuqu anaa uga sara maray fi ljaldi xoogga iyo walkhusuumati doodaba, labadaba anaa uga sarreeyo. Fain kaanat ilfaa'u fa'du hadday ahaato min haada kan xaggiisa xaal fa'du ka ahaatay, kaasoo an nawci nooca waawan haddii fa'du ahaato noocee. Fain kaanat ilfaa'u min hada annawci muxuu la jeedaa khalabat mufaakhir, noocan khalabatulmufaakhir fa'diisu waawan hadday ahaato, aw ilcaynu yaanay ahaato, aw ilaamu laamtu yaanay ahaato, tacayana alkasru oo daacigii xoogga badnaayo weeye, kasraa caynoobay fii cayni mudaaricihi, facalahaas mudaariciisa cayntiisa kasro ayaa ku caynoobay. Taquul waxaad leedahay waacadana waa ila ballantamay, fawacadtu anaa la ballantamay, fa ana aci saa awooduu leeyahay daaculkasr aciduhu. Wabaayacni waa ila beectamay, fabictu ana waa la beectamay, fa ana abiicuhu anaa ka beecmay. Waqaalani waa ila caraytamay, faqalaytu ana waa la caraytamay, fa ana aqliihi anaa ka carabay. Allah subxana.